Soo dhawaada, saaxiibayaal. Magaalada Muqdisho ilaa hadda waxaa ka socda xabad bilaabatay shala galab. Xabadda ugu kulul oo ugu awooda badan hadda waxay ka socotaa gurigii ay ku jireen imaamkii Abgaal, nabadoonkii beelaha Hawiye Xaad, ugaaskii beesha Murursade, Xasan Cali Khayre, Xildhibaan Jacfar. Xabadda ugu kulul halkaasay ka socotaa. Warbixin xog ah oo aan xilaa xalab ku daba jiray oon helay ayaa waxay sheegaysaa Xasan Cali Khayre inuu Xasan Sheekh Maxamuud waaran u jaray isaga iyo Sheekh Shariif, uu yiri labaduba ha la ii keeno, nolol iyo geeri mid ha la igu keeno. Go-aankaasna ay ciidamadu ku dagaalamayaan, waraaq waaranana ay wataan. Xasan Sheekh Maxamuud ma ahan nin dhuudhuumanayo gabanaya, warkiisu meeluu yaallaa waana cad yahay. Meesha la yidhaha Baramudo nabadoonnada ku jira ayakana xogtooda raadiyey. Waxa qasbaya ilaa xalay inay xabadu ka dul dhacdo ugaaskii Murursade, nabadoonkii beelaha Hawiye, afhayeenkii beelaha Hawiye iyo imaamkii Abgaal oo meesha ku jiro oo gargelyo waday. Waxyaalaha qasbaya xabad inay ka dul dhacday intaas ayaan ayadana raadshay. Xasan Shiikha ayadana wuxuu taagan yahaa la yiri waxay ka socon weyday dowladda Soomaaliya waa nabadoonnada iyo beelaha, odayaasha dhaqanka ee Hawiye. Nin walba oo meeshii lagu arko yaa asxaan loo falin, xabaddu ha sii leefto, dagaalay ku dhinteenna hala yidhaahdo. Waa sida xaqiiqdii xog aan ku daba jira waayo. Qof asxaan loo samaynayo iyo qof laga naxayo ma jiro. Xasan Sheekh Maxamuud meelna uma socdo, ama isheeg meel caalam ha la hadasho, ama isheeg dagaalkan uu hadda wada saaka ha ku guulaysto, meelna uma socdo. Dhanka kale, Sheekh Shariif Sheekh Axmed dagaal adag ah xala dhacay, laakiin siday Baramuudo uga socoto ugama socoto. Ciidankii waxaa awoodiisa loo isugu geeya hadeertaan Baramuudo. Waxaa layi markii ninkaa laga soo dhammaado ayaa ninkaas loo jeesanaya. Labada dagaal oo furan mid joojiyaa layiri iyo dhaawac labada dhinacba ka socda, maadaama xalay dabaqyo loo saarnaa dhanka Sheekh Shariif, ciidan badanna meeshaas uu ku dhaawacmay, baabuurna ay wax ku gaareen. Waxaa la yidhi dagaalkaas loo waabariisto. Sheekh Shariif waa la go'doomiyey, korontadiina waa laga jaray, biyihiina waa laga jaray. Intaba waxay ku jiraan guri mugdiyon biyo lahayn ay ku jiraan. Dagaalkuna wuu socdaa. Dhabta runtaa markaan kuu aado, nimankaan hadday badbaadaan oo Ilaahay ka badbaadaya Xasan Sheekh Maxamuud, waddanka ma sii joogi karaan, waa inay cararaan oo diyaarada raacaan. Waa sida dhabta ah oo naftooda badbaadsadaan. Hadday joogaanna Xasan Sheekh waxaa ka go'an meel alla meeshay galaan in maaragtay oo uga daba tago. Waxyaalaha u cuskanaya Xasan Sheekh Maxamuud nimankan weerarkooda waxaa ka mid ah oo adduunkii lagu faafiyey oo social media lagu faafiyey niman argagixisaa u dagaalamaya. Nimankii afka shala soo duubtay waxaa lagu asteeyey ama adduunka loogu gudbiyey inay yihiin argagixisadii dowladdu la dagaalaysay oo Villa Soomaaliya u jira 1 kilomitir, sababtoo ah ciidan militariya oo Soomaaliyeed ha u goosto ninkuu ka dhashay ama ninkuu ka soo jeedo, laakiin ma ahayn inay isa soo duubaan ayagoo afku u duuban yihiin oo sida argagixisadan dowladda ka diiwaan gashan. Waa sax, dowladdu way haysataa ciidamo afku u duuban oo howlgallo qaasa fuliya, laakiin waa ciidamo lagu ogyahay oo ka diiwaanshan dowladda. Ma jiraan nimanka mucaaradka ciidan afku u duuban yahay oo la socdo hadda ka hor lagu arkay, waana calaama su-aal meeshaas saaran. Waxaa kaloo isweydiin mudan, 1 kilomitir meel u jirta ciidan awood leh madaxtooyada sidee loo soo dejiyay iyadoo waddanka dowlad ka jirta ayaa taasuna isweydiin mudan oo sababtay ku yimaadeen. Daandaansiga ma dowladdaa iska leh mase waxaa iskale ninkii 1 kilomitir soo degay? Halkaasna calaama su-aal kalaa saaran. Beesha Murursade waxaa dabka ku shubtay Xasan Cali Khayre iyo Jacfar, iyakaana dantooda gaari doono. Markay dantooda gaaraanna wiilasha dhintana kama warqabi doonaan, kuwa hooyooyinkooda aabbahood ka geeriyoodana kama warqabi doonaan. Waana qaabkii Habargidir dabka lagu shuban jiray oo rag badan ay ku gaareen noloshooda, ilaa hadeertaana cid ka warqabta wiilashii dhintay aysan jirin. Siyaasaddana ay ku tillaabsadeen rag badan oo siyaasiyiin oo Habargidir oo la wada yaqaano caam ah. Nin kastoo Hawiyaa qabiilkiisa ninba maruu dabka ku shubtaa. Sheekh Shariif isaga ruuxiisa wuxuu dabka ku shubanayaa wiilashii Abgaal Cismaan ama beeshuu ka dhasho Agoonyar Gaabane oo dabka ku shubanaya iyo wixii taa markaas la socda. Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Maxamuud way ka go-an tahay waddanka in uu maaragtay uu afarta gacmood la galo. Warar hordhaca ayaa hadda waxay sheegayaan Xasan Cali Kheyre in gacanta lagu dhigay, laakiin ma hubo, waa soo hubin doonaa. Message iisoo dhacay waxay sheegayaan Xasan Cali Kheyre gurigii in lagu daatay oo gacanta lagu dhigay, ciidamadii u dagaalamayana wax dhintay iyo wax isdhiiba ay noqdeen ayaa hadda warar hordhaca sheegayaan, laakiin war aan hubo maahan. Waa soo gudbin doonaa, waana soo hubin doonaa hadduu jiro warkaas oo xaqiiqda ah oo maaragtay hadda baraha bulshada la soo geliyey ama message-yada laigu soo dirayo. Ma huba anigu in la qabtay nimankaas oo dagaal ku jiray ilaa xalay ilaa maantay, laakiin waa suurtagal niman intaas dagaalamayay oo aan dowlad ku tiirsanayn in maaragtay la gacan maroojiyo way dhici kartaa, laakiin warkaas waa soo hubinayaa, xaqiiqdiisaan ka daba tegayaa in Xasan Cali Kheyre dowladdu gacanta ku dhigtay. Haddii Xasan Cali Kheyre dowladdu gacanta ku dhigto, Sheekh Shariif isaga ruuxiisa, Xasan Sheekh wuxuu yiri toog meydkiisaa la ii keenayaa yiri. Waa wararka waranka ay wataan ciidamada dagaalamaya. Aad baa idiin salaamayaa. Wax walba oo warahoo soo kordha halkaan kala socon doontaa.